Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Allihii xafladda quruxda badan isugu keenkeenay aan caawa isugu nimid. Uma kadib waxaa mahad iskale oo aan si fiican ugu mahadnaqayaa dadka halka isugu yimid ee na soo ajiibay, ee xafladda daafurka ee soo ajiibay halka noogu yimid, ayagana si wanaagsan baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib caawa waxaynu isugu nimid xafladda daahfurka saamiyada Somtel. Mana aha markii koowaad, 2 sano ka hor ayaa xafladda laga daahfuray magaalada Kismaayo, markaana waa markii labaad. Dadkii horay ugu darsaday runtii waxay faa'iideen 2 sano oo isku xiga, waana fursad qaali ay ahayd. Haddii horey loo oran jiray shirkadda waxaa iskale hal nin, 2 sano ka hor bay dhammaatay, kumanaan qof baa hadda wadale shirkadda. Hadda tani waa xafladdii labaad ee daahfurka saamiyada Somtel ah oo aan ugu talagalnay in ay ka faa'iidaystaan dadkii markii hore ay fursaddu sheegtay. Waxaa halkan arrintaas daraaddeed usoo safray u yimid maareeyaha Cabdiraxmaan Isaaq Cali, maareeyaha Somtel, iyo rag sarsare oo shirkadda ka mid ah, si ay xafladdan daahfurka ay inoogu maaragtay fursad aynu ugu helno haddaan reer Kismaayood nahay oo aan mar labaad uga faa'iidaysano. Waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysano, waa fursad wanaagsan oo qaali ah. Soo dhowaada, xafladdiina waa inoo furanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.